Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meelaad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaheennii Birmingham, caawa oo Isniin ah, 6da Ramadaan sannadka 1447. Sidoo kale waa 23-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Soo dhawaada, daawadayaal. Intii taraawiixda au soo dhammaatay sida iyada oo kale, waxaanu leenahay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiya bisha barakaysana Ramadaan. Inta weli soomana aan u malaynaya North America inay ka mid tahay weli afurinadana, waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash ku afuraya, caafimaad. Inta already suxuurtii u dhowdahay ama suxuuratayna, waxaan leenahay suxuur wanaagsan. Adduunka ayaa sidaa u kala horeeya. Arrimaha Somaliland ayaynu, daawadayaal, ku jirnaa iyo wacyigelinta bulshada reer Somaliland iyo xaaladda aynu ku jirno, sida aynu mar walba u ahaan lahayn kuwo gacmaha iyo garbaha is haysta. Waxaynu ka midaysannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in mar walba uu yahay optionkeenna koowaad ee aynu gaadhka ka hayno. Waxaynu ku bedelanayno iyo muran kale oo dhexdeena iman kara oo qarannimada ka weyni iyuuna jirin. Wax kasta oo kale oo khaladaad ah waa laysku caddaynayaa, waa laysku qirayaa, waa laysu sheegayaa, waana layska qabanayaa. Wixii intaa dhaafsiisan, waxaanu leenahay qaranku ha jiro oo ha joogo. Waxaynu ixtiraamaynaa intii inoogu godgashay ee darteen u dhimatay, ee darteen inaynu xorriyad iyo sharaf iyo karaamo iyo qarannimo hello maanta adduunka korkiisa uga tagtay wakhtigoodii inkastuu dhammaaday. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Mabda'oodii, aragtidoodii, rabitaankoodii iyo sidii ay rabeen inaynu u ahaano kuwo farxad ku nool dal ay leeyihiin haysta ay uga taliyeen ayaynu ugu ixtiraamaynaa oo aynu maalin walba ugu ducaynaynaa. Waxaynu dhowraynaa xukuumadihii waqt tacabka dheer dalkan soo geliyey, u kala dambeeyey, inay halkaas soo gaarsiiyaan ka shaqeeyey. Waxaynu ixtiraamaynaa xukuumadda maanta haysa ee iyaduna tubtii aynu la rabnay inay ku toosiso oo ay halkaa ka sii wado aynu doonayno, iyadana waa ku garab siinaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Wixiise qalloocan waa sheegaynaa. Walaalayaal, arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan jecelahay inaynu si dhab ah oo deeply ah oo lexe jeclo leh aynu dhammaanteen il lexe jeclo ugu eegno. In badan baynu adduunka yacni ka war dhowraynay, in badan baynu mid islaan inala sheeganaya iyo mid walaal inala sheeganaya iyo mid deris inala sheeganaya intaba aynu lahayn: "War walaalayaalo, waanu tashanay. War walaalayaalow, Soomaali isfahmi weyday. War haddaanu midnimo doonnay ku khasaarnay. War maanta dalkayaga baanu dhisannay. War dal jiray baanu ahayn. Annagaa wax iyagii la cararnay oo ummad Soomaaliyeed oo aan is ogolayn la raadsanay, wax iyagina la soo noqonnay, inagu aqoonsada." Dhabarkaa laynoo soo jeediyey, mid deris inala sheeganaya, mid islaam inala sheeganaya, weliba cadaadis iyo dhibaato ayaa laynoogu daray. Waynu u samirnay. Ilaahay wuxuu inoo sakhiray oo samada inooga keenay Israa'iil oo albaabkii koowaad inoo furtay. Maanta uma baahnin, mar hadday noqotay albaabkii koowaad, u mahadnaqa oo maxaa la yidhaahdaa, yacni albaabkaa inoo furtay ee aynu guulaha ku gaadhnay uga mahadnaqa mooyaane. Horta Israa'iil xagxagasho inoogama baahna. Cid kasta oo xagxagatana raalli kama nihin. Wax kastoo dhexdeena yaallana sidii aynu u mari jirnay, waddadii aynu u mari jirnay ayaynu u maraynaa, odhanaynaa: "Hebelow, ka joog halkaa." Anu maanta gelinkii hore waa hadlay oo khaladaad badan oo xukuumaddu leedahay baan iftiimiyey, waana wadayaa. Laakiin arrinta aqoonsiga, walaalayaal, iyaynaan ka kaftamin. Islaamku wuu ina ciqaabay oo wuu isugu keen tegey oo ilaa saacaddaasuu isbahaysiga inuu isu keen bahaysto ka shaqaynaya. Waa maxay waxa ay calankaa tawxiid kale hadday inagu ixtiraami waayeen oo calan shaydaano aan jirinba oo ay danahooda ku fushanayaan inaga wada raaceen, iyaguna islaamnimadooda ha haystaan? Waxaa iminka hadlay oo Ilaahay inooga hadliyey isagana Sheekh Maxamed Tawxiidi oo ah guddoomiyaha golaha iimaanada waddamada Islaamka. Waa Sheekh Maxamed Tawxiidi, waa Guddoomiyaha golaha imaamada waddamada Islaamka ayaa inoo hadlay. Ilaahay baa inooga hadliyey. Kuwii Islaamka sheeganayay inugu ururay buu la yaabay. Wuxuu yidhi Somaliland waa dal jira, aqoonsi bayna xaq u leedahay in lagu abaalmariyo. Abaalmarin buu inoogu sheegay oo uu yidhi ha lagu abaalmariyo. Ummadda wixii waxgaradi, walaalayaal, way ina aqoonsanayaan. Aqoonsigeenna waynu u dabaaldegnay, waynu ku faraxnay, waynuna ilaashanaynaa. Xukuumadda khaladaadkeeda ee weliba dee dadka qaar ay si toosa oo khalad ah oo aan ummadda reer Somaliland, yacni dowlad ahaan, xukuumad ahaan u wadi karin ay ugu dhaqmayaan, mar walba fartaynu ku fiiqaynaa. Waxaanu leenahay wakhtigani waa wakhtigii aynu wada jir Somalilandnimada u ilaalin lahayn. Mar walba Ubaxle Media 24 wuxuu u taagan yahay xukuumad kastoo joogta inuu waxa wanaagsan kala shaqeeyo, qarannimaduna uu shayga koowaad ee aanu ilaalino uu yahay. Weli kama bixin idaacadda Ubaxle Media 24 wax maalin qaranka Somaliland dhibaya, laakiin wax xisbi dhibaya wuu ka baxay, wuuna ka bixi doonaa. Xisbi siyaasadeed maanta hadduu Kaah yahay iyo hadduu Waddani yahay iyo hadduu Kulmiye yahayba, wax dhibaya wuu ka bixi doonaa idaacadda Ubaxle Media 24. Mid walbana khaladkiina sanfarta ka saari doona, mid walbana waxa uu ku khaldan yahay waa la sheegi doonaa. Laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland one word oo dhiba iyo qof qaranka wax dhibaya ka hadlaya midna horta idaacaddan Ubaxle Media 24 kama maqli doontaan, horena ugamaydaan maqal. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, tijaabaynu ku jirnaa, tijaabo aqoonsi baynu ku jirnaa. Waxaa Islaam dacalkayna haysta mid aan Israa'iil ayna is aqoonsanin waa ku yaryahay. Mid walba danahooda iyo danteeda gaarkaa bay ka wada hadlaan. Innagaa linoo bahalagelinayaa. Markii aynu Soomaali sheeganaynay ee aynu aqoonsigii koowaad ee aynu adduunka ka hello noqonnay helnay ee aynu Somaliland ahayn, innagoo aqoonsi Israa'iil oo ina aqoonsatay xambaarsan ayaynu Soomaali ula tagnay oo nidhi walaalayaal, annagu soo xorowne oo dabeetana aqoonsina weliba dowlado badan baana aqoonsaday, laakiin waxaanu diyaar u nahay in midnimadii Soomaaliyeed la helo. Inama odhan Israa'iil baa idin aqoonsatay iyo Israa'iile halkaa waxba ha isugu keen darin, inamay odhan, kama caban. Sidii baynu dowlad ku noqonnay, wax isugu darsannay, wax isku darsigii khasaaroobay buu noqday. Ummadda reer Somaliland walaa mid culimo ah baanaan ka yeelayn. Culimada Muqdisho waa aragteen, kay la yidhaha Sheekh Cali Wajiis la yidhaahdo, maalin walba waxa xukuumadda inaadeerkii haysta ee Xasan Gurguurta u danta Abuu ka hadlaa. Itoobiya hore inoogu maagayay oo lahaa Xabashiba u galeen. Maalintii la yidhi Xasan Gurguurtaa wadana, isagoo sacabka u garaacaya ayuu eerboodka Muqdisho ugu xarrigayey oo futada u ruxayay. War ma waxaa garan weydeen culimmadaydow dantiinna Somaliland iyo jiritaankiinna Somaliland ka cadowga ku ahna huska dhaha, idina ummadda wax kicinaya oo kala dilaya ha ka hadlina. Qaarkiin badan baanu aragnaa maalin walba iyagoo aan danta Somaliland ka hadlayna, dana dalal shisheeye ka hadlaya. Kuwaan waxaanu leenahay ummadda ka aamusa. Xukuumaddana waxaanu leenahay wax kasta oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaada annagaa idiin fasaxnay, cagta mariya. Aqoonsigaa yara bidhiiqay ee aynu helnay wax naga waswaasiye iyo wax naga carqaladeeyey midna uma baahnin. Waxaan rabnaa inaan hore u soconno. Tijaabaanu ku jirnaa, adduunkaanu ognahay inuu nagu eegaayo. War bal intii ay heleen maxay ka hayaan? Ma ku farxeen? Ma ku wada socdaan? Berigii MOU-gaad ogeydeen walaalayaalow in maxaa la yidhahdaa la odhan jiray war xisbigii mucaaradka ahaabaa meel adag ka taagan oo ma garanaysa MOU-ga aan ogolayn oo Itoobiya iyo aqoonsigeedii aan ogolayn oo ka hor yimi. Carqaladdu inagu keenay iyo in Itoobiya dib inooga guratay waynu garanaynay. Wax kalena ma ahayna, waxba kuma wada socotaan bay ahayd. Maalintaan Itoobiya hawshaynu ka leenahayna waynoo fulin lahayd, tay inaga leeyihiinna waynu ka fushan lahayn, tay inaga leeyihiinna waa u fulin lahayn, taynu ka doonaynay aqoonsiguna waa inoo fuli lahayd hadday inaga arki lahaayeen isku duubni. Laakiin maalintaaba waxaynu wax ku weynay waxa ahayd kala waxa laynaga arkay iyo Xisbigii mucaaradku halka adagu iska taagay. Dekedaa Berbere ee maanta xukuumaddaa talada haysaa maalin walba ka sheekaynaysa wanaaggeedii, farxaddeeda, halkay ka taagnaayeen waa ogeydeen. Haddii aan Imaaraadku ku adkaysan lahayn oo odhan lahayn go'aanka waanu qaadanaynaa, oo ay mucaaradku dhegaysan lahaayeen, maanta dekedaa Berberena sidaa uma qurux badnaateen iyo airportkeenna. Maalintaynu kala hadallo dhibaataa inaga dhacda. Yaynaan kala hadlin, yaynaan danta qaranka ka kala hadlina, kulligeen aynu meel uga soo wada jeesanno. Haddii aynaan sidaa yeelin oo kala qaybsanaan laynaga arko oo kala daadsanaan laynaga arko, ogaada qarannimadeennina weyney, aqoonsigeennii kii inoo soo socdayna weyne, kii aynu helana iska carqaladayna. Ka digtoonaada walaalayaal, ka digtoonaada walaalayaal, ka digtoonaada in aad arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kaftan ka dhigataan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, inantaas rag fara badan oo horena arrinka waxa ay ku hadashay iyo wax ka daranba way ku hadleen. Iyadana caqli celinu sameeya, waa inana waa caare, waxba ha kusii tigaalina. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa ragga ragga ragga, anigana hay ahaate, anigana iga halkan fadhiya ha ahaatee, haddaad iga aragtaan anigoo qaranka carqaladaynaya, xabsiga igu hubsada. Xabsiga rag baa loo sameeyey baa weligeed la odhan jiray. Warda halkaa waxaa ka cad xabsiga inaan dumar loo samayn. Inaga daaya. Oo weliba wax ay keli ku tahay dee habal lagu xidhee, wax ay ummad dhan la qabto, kuwa ka horreeyo culimadii eeganaysa la qabtay in magaranaysaa lagu xidho, kolleyba maanaan jeclaysan. Iyadana say u hadlaysay dee waxaanu arkaynay inay cadow nagu soo hogaaminayso oo maanaan raalli ka ahayn, waanu ka wada naxnay. Wayse ka waantoobi insha Allah. Waxaan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu u baahan yahay xukuumadda xisbiga Waddaniyey. Qarankan haddii ay dekedaa Berbere tahayna hore waad usoo lugta waad usoo haysay, ilaahun baa nooga maxaa leeyahay carabtaa nooga hadliyey oo ay ku dhiiradeen. Hadday odhan lahaayeen xisbigii mucaaradka iyo mucaaradkii dalku iyo dalka dadkii iskuma raacsan haddii la odhan lahaa, way naga noqon lahaayeen. Itoobiyana waxay dib inoogaga guratay waxay ahayd idinku saad magaranaysaa ka yeesheen. Maantana waxaan qabaabaa aqoonsiga Israa'iil ee aad ku degdegteen ee waxaa inooga fiicnaaba inaad horta ka Itoobiya ee dariskeena ah oo dhammaystirtaan oo aad ku dhaqaaqdaan markiiba arrintii MOU oo dhammaystirtaan oo dhagdhaga oo dabeetana ayna inaan cidba isku walaacin, dabeetana ta Israa'iil inoogu xejistaan. Maanta Israa'iil keliya aqoonsatay iyo maxaa la Islaam inoogu soo gabada iyo midna ma yimaadeen. Waxaad xoogga saari lahay inaad MOU-gii dhammaystirtaan, halkuu taagnaa ka qaadaan. Markii hore haddaa carqaladayseen oo is tirahdeen meesha haddaydan joogin dalkan yaan la aqoonsan, maalintaa timaadeen inay tidhaahdaan bay ahayd war aqoonsiga ka koowaadaan albaabka ka furaynaa waa Itoobiya. Way naga sii fogeyseen. Waxaan idin leenahay idinkuna aqoonsigan laftiisa si daacadnimo uga shaqeeya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dowlado badan oo inoo diyaar ahaa oo inoo soo socdayna waxaad moodaa in aan si dhab looga howlgelina, ka howlgala. Annagana shacab ahaan waxaad nagu hadlaysaan inaanu qarankaa gaadh ka hayno oo aqoonsiga aan in naga carqaladeeyo aanan raalli ka ahayn, oo qofka naga carqaladeeya inaad saa doontaan ka yeeshaan aanu idinku garab istaagayno. Laakiin dee yaanay uun noqonin cid gaara. Qofkii no ka yidhaha arrinta aqoonsigaba xabsiga u taxaaba. Waayo waxa qudhe maanta inoo bidhiiqay ee aynu cadow kaga adkaan karno, ee aynu isku duubni iyo wadajir ku heli karno, ee naga wada farxiye weeye. Sidii baanuna u faraxsannahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, walaalayaal, arrinkaa guul baynu ka taagannahay, tijaabadii baynu ku jirnaa, waddamo badan oo kalea ina eeganaya. Aan garbaa isqabsanno, aan waxyaabahan iminka saxaafadda ka socda ee aan loo baahnayna faraha badan aan intaynu joojin karna, yarayn karna yarayno. Waxaynu ha ahaado xaaladda maalintaa taagan, cid u xil saaran ha ka hadasho. Waxaan qabaa maanta inantaa xadhiggeeda dee Suldaan Xasan baa ka hadlay, halkeedii dhigay, suldaankeedii ah, xukuumadda Waddani wax ka dhisay. Dee hadday suldaankaa ku ixtiraami weydo, maqli weydo, cid kalena maqli maysa. Yaan dadku ku kala fogaanin, ha laysu soo dhoweeyo ummadda. Cadowga inagu xeeran aan meel uga soo wada jeesanno. Intaynu is haysannaa waa inta aynu dib u dhacayno ee burburayno. Aad iyo aad ha looga feejignaado ishaysigeenna iyo arrimaha social media ka socda ee aad loo karkariyey. Kolliba annaga dhagahayguma jeclaanayaan. Waxaan leenahay xisbiye mucaarad, xisbiyada mucaarad aan dabada ka riicno, nidhaahno war idinkaa mucaaradadii iyo toosintii aanu idiin xil saarannay, hadla.
Laakiin waxba shacabkeenna isjiidadkiisu waxba inoo tari maayo. Waa wixii hore aynu ugu lugoonay, waa wixii hore aynu ugu hadhnay, waa wixii hore aynu dhibaatoo dham inooga soo martay. Walaalayaal, waddadii aynaan marayn aynu intaynu isxakamayn karno, intaynu isxakamayno, xisbiyada mucaaradka toosino. Qofkii doonaya mucaaradadowna xisbiga ka soo dhex hadal ama saxaafadu samayso oo anigu mucaaradada waa ka hadlaya oo waa toosinaya oo halkaasaan, maxaa la yidhahdaa, wixii qaranka u wanaagsanna sacabka u garaacaya, wixii khalad ahna caddaynaya, sheegaya, insha Allah. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, kii doonaya inuu mucaaradad ka hadlo, wax toosiyo, welcome. Kii wax wanaagsan qaranka u toosinayona welcome. Ka laakiin reer hebel iyo reer hebel ka hadlayo, halkani halkaagii maaha, ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay khayrkeeda iyo barakeeda hayna siiyo. Waa Ubaxle Media 24.